Maamulka degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa ugu baaqay bulshada deegaankaasi inay ka qayb qaataan bilic soo celinta degmada Xamarweyne. Gudoomiyaha degmadaasi Cumar Shariif Jeeg ayaa waxa uu sheegay in maadaama ay soo dhowdahay munaasabada Ciidul Fidriga loo baahan yahay in bulshada degmadaasi ay si weyn uga qayb qaataan bilicda degmadaas.
Islaamka waxaa la rabaa faraxa ciidda inuu ciiddiisa muujiyo. Marka la leeyahay ciidda inuu muujiyo, ma aha carruurta yar yar oo keliya dharka loo soo iibinayo, ma aha khamiisyada in la qaato ee nimanka odayaasha isxarageynayaan. Waa in bilicda degmada waxay ka mid tahay, waxaa waaye ajri xasanaadna waa keelaya, gurigaagana wuxuu kuu noqonaa bilic, degmadana quruxdeeda soo saaraya. Waxaa loo baahan yahay, sanad kastaa la sameyn jiray, waa in guryaha degmada Xamarweyne, jidadka ha noqoto, viyaalayaasha la maraayo ha noqdaan, xaafadaha ha noqdaan, waa in ay maanta wixii ka bilaado rinjiyeeyaan, nalna ku dhejiyaan, si ay aan ugu ciideysanno inay degmada Xamarweyne bilicdeeda soo baxdo.